لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال. Waa kitaabkeenii Alfiqhu Lmanhaji. Siba waxaynu ku jirnay axkaamtii xajka iyo cumrada. Waxay culimmada kitaabkan alifay ay yidhaahdeen kayfiyat alixraami bilxaji waalcumra, waa kayfiyadii iyo qaabkii loo xidhanayey xajka iyo cumrada. Waxay sheegeen saddex arrimood inay laga maarmaan tahay qofku xajka marka uu galayo inuu fahmo. Qodobkii koowaad wuxaa mawaaqiidda iyo xilliyada iyo meelaha xajka laga xarmanayo ama la xidhanayo. Qodobkii labaadna waa kayfiyat lixraami itnain, waa kayfiyat lixraami bilxaji waalcumra, waa kayfiyada iyo qaabka iyo habka loo xidhanayo xajka iyo cumrada. Alixraamu, ixraamka iyo xidhashada. Alixraamu, ixraamka iyo xidhashadu, huwa niyat dukhuuli fi nusuki alxaji aw alcumrati aw nusukihimaa macan. Waxa weeye niyo uu qofku niyeeyo gelid uu gelayo nusug ah xaj ama nusug iyo camal ah cumro, ama labadiiba wada jir inuu u gelayo. Waa inuu niyeeyo xaj keli ah ama cumro ama labadoodii oo wada jira. Isagaana qaababkaa mar dambe inagu soo celin doona iyo magacyaday kala leeyihiin iyo siday u kala fadli badan yihiin. Maca maa kiina lala qabo, waa inuu qofku niyeeyo inuu nusug iyo camal kaa galo maca maa kiina lala qabo yatbacuhu raacayey oo min alacmaali acmaashii la qabanayey walaadaabi iyo aadaabtii almutamimati ee dhammaystiraysay. Falnastacrid, haddaba aan soo bandhigno, kayfiyata daalika, kaa kayfiyadiisa iyo qaabkiisa, biijaazin, si gaabin ah aan ku soo bandhigno. Awalan, idaa araada alxaaju, ugu horeyn marka uu doono qofkan xajiyayey, aw ilmuctamiru, ama kii cumraysanayey markuu doono addukhuula geli fi nusuki, nusugii iyo camalkii uu doonayay inuu guto, inuu gudagalo markuu doono inuu yacni galo, qadama wuxuu horumarinayaa bayna yaday daalika kaa hortii haadihi tamhiidaat, gogoldhigyadan ataaliya ee inoo soo socotaa ayuu horraysiinayaa. Marka uu xaajigii ama qofkii cumraysanayay doono inuu galo nusugii iyo camalkii, wuxuu ka horraysiinayaa gudagalka waxyaalahan gogoldhigga u ah. Alif, aliqtisaal. Marka koowaad waa maydhasho, wa huwa sunna, maydhashadaasina waa sunne. Wayanwi bihi, waxaanu niyoonayaa gusla alixraami, xidhashada maydhashadeedii. Fain cajaza can iliqtisaali, maydhashada hadduu kari waayo oo qofkii waaba xanuunsanaya amaba biyo ayaanu haysaninna, yatayamamu, waa gebagabaysanayaa. Gogoldhigga koowaad ee intaanu xidhannin uu samaynayo waa maydhasho. Maydhashadaana wuxuu la niyoonayaa sunnihii ixraamka, maydhashadii ixraamkuu la niyoonayaa, sida axaadiidii saxiixa ay tilmaamaysana, kaana rasuul lahi sala allahu calayhi wasalam iqtasala liixraamihi, xarmashadiisaa wuu u maydhay. Haddii yatajarada liixraamihi waqtasal, maryihii tollayntuu iska saaray buu maydhay. Qodobka labaad waa tatyiibu badanihi, jidhkiisa inuu udgiyo oo iscadriyo, wa huwa sunnatun aydan, kaasina waa sunne. Walaa ba'sa, wax dhibi kuma sugnaa, bian tabaqaa, inay baaqi ahaatay ku sii hadho, raayixatuhu, udugaa urtiisu, ilaa maa bacda dukhuuli fi lixraam, ilaa inta uu galay ixraamka iyo xidhashada dabadeed, wa acmaali nusuki, iyo acmaashii nusuga iyo camalkani.
Ilaa intuu gelaya hadday urtii ay ka sii urto oo ay kusii baaqi ahaato, wax dhiba kuma sugna. Waa limaa warada fi saxiixayni, waa xadiidka ku soo arooray Bukhaari iyo Muslim, can Caisha radia allahu canha, Caaisha waxay leedahay: kaanii waxaad i moodaa anduru inaan eegi ilaa wabiisi tiibi, diibka iyo uduga caddaankiisii ayaad moodaysaa inaan arkayo, fii mafraqi rasuulillahi sala allahu calayh wasalam, halkaa kugta rasuulka iyo madaxu halkaa uu ka qaybsamo, walxaal huwa muxrimun, isagoo muxrimahoo camal xidhan. Caaisha waxay leedahay waxaad moodaa inuu ii muuqdaba diibkii uu nebigu marsaday halkaa uu madaxa marsaday oo kasii dhalaalayo oo dhalaalkiisii uu kasii muuqdo ayaabad moodaa imika inuu ii muuqdo. Waalwabiisu albariiqu waa yacni iftiinka iyo muuqashada iyo lamacaanka. Waalmafraquna waa wasatu ra'si, waa madaxa bartankiisa ama halkaa kugta aynu nidhaahno. Qodobka saddexaad, jiim, tajarada arajulu, ninkii wuxuu iska saarayaa, iska dhartirayaa, can kulli mukhiitin, can kulli makhiitin, wax kasta oo tolan oo min athiyaabi maryaha ah. Wax alliyaaliyo wixii maryo tollaa, ama jidhkiisa oo dhan ha loo tolo, ama xubin ka mida jidhkiisa ha loo tolo, ama qeyb ka mida jidhkiisa ha loo tole, wax alliyaaliyo wixii tollaa wuu iska saarayaa. Hadduu qamiis yahay, hadduu shaadh yahay, hadduu garan yahay, hadduu nigis hoose yahay, hadduu surwaal yahay, hadduu markaa wax gacmaha la gashado yahay, hadduu koofiyad yahay, wax alliyaaliyo wixii tollaayoo dhan, ama jidhka dhammaantii ha loo tolo, ama qeyb ka mida ama xubin ka mida ha loo tolo, iska saare. Wa huwa waajibun, kaasina waa waajib inuu iska saaraa. Wayastaciidu canhu, waxaanuu ku bedelan oo uu ka bedel qaadanaya maryahaa toonuu iska bixiyey, biisaarin hoos gunti, wa ridaa'in iyo go. Laba shay uu midna guntadu macawis ka dhigto, midna laba go, midna uu guntado, midna uu dusha ka hilaabto. Biisaarin hoos gunti iyo wa ridaa'in go. Yusanu, waxaana la sunneeyaa, an yakuuna abyadayni, inay laba cadcad weliba yihiin ayaa la sunneeyaa. Dee iminkana waa tan ixraamkan weliba tuwaalka ah ee qofka markaa dee dhididka uu iska marinaya la sameeyey. Ama almar'a, haweenayda miyaa, falaa yajibu calayhaa, kuma waajibaya, siwaa kashfi wajhiha wa kafayha, ayadu wejiga iyo labadaa kaf inay muujiso mooyaane wax kale waajib kuma aha, oo ayadu jidhkeeda oo dhan way wada qarinaysaa, marada noocay doontana way xidhanaysaa. Laakiin waa ragga un kuwaa la leeyahay laba maro keliya ayay xidhanayaan. Wa liqowlihi calayhi asalaatu wasalaam fima rawaahu lbukhaariyu wagayruhu: laa talahamu almar'a, haweenu lithaam iyo wax wejigeeda qariyo saari mayso, walaa talbisu lqufaasayni, qufaasayn iyo waxaan golofiskan ama sharbaadadan gacmaha la gashado kuwaana ma gashanayso. Jawaaban, waxaanu markaa kaga jawaabayay nebigu taa calaa su'aali bacdi asaxaaba, su-aashii saxaabada qaarkood ay weydiiyeen, camaa yajibu, waxaa waajib ku ah, an talbasahu lmar'atu, haweeneedu inay xidhato, ahnaa'a ixraamihaa bilxaji, markaanay xajka xidhan tahay. Ayuu yihi markaa iyadu afka iyo wejigana duuban mayso, xidhi mayso, gacmahana qufaaseynka iyo sharbadaa gashan mayso. Wa yusanu, waxaana la sunneeyaa, fii xaqi almar'a, haweeneyda xaqeeda waxaa loo sunneeyaa, an takhdiba kafayha, labadeedaa kaf iyo labadeedaa jaraqsi inay mariso ay ku dhoobto, bixinaayin, xina inay ku dhoobto, qabla alixraami, intaanay xarmanin inay ku dhoobto ayaa la sunneeya. Liannaha taxtaaju ilaa kashfiha, waxay u baahanaysaa dee gacmihii inay faydo, marka inay xino mariso ayaa la sunneeyaa. Imaamu Nawawina majmuuca isagoo ka hadlaya waxa uu yihi: watakhdibu alkafayni ila alkuucayni, haweenaydu labadeedaa kaf ilaa kuucaynka, ilaa intaa jalaqlayda way xinayn, tacmiiman camimid, ayadoo ku wada camimaysa, siaana islaamuhu markaa intay ay saa wada yidhaahdaan ay isu wada mariyaan, intaasoo dhan ay u wada caseeyaan, sidaasay odhan. Walaa tutarifu alasaabica walaa tanqushu walaa tusawidu.
Waxau yihi markaa xubnaha faraha markaa ayaga marin mayso, yacni gaar ahaantooda naqshadaynna mayso, madoobaynna mayso. Waxaa laga rabaa inay markaa wada mariso, leanno naqshadayntaasi dee ziine iyo qurux bay noqonaysaa ay tahay in la qariyo. Taasina markaa dee gacmii la qariyaana umay bannaanayn, taasina ziine ku keenaysa gacmihii in la qariya weeyi. Markaa inay wada mariyaan mooyaane sharaxaadda way iska dayn. Sideedabana ruuxa dumarahee la qabunbaa sharaxaadda loo ogol yahay, welibana dee inay gurigeeda ku sharaxato ay ku marsato, laakiin aanay bannaanka ula soo bixin. Hablaha iyaga uma bannaano ayay yidhaahdaan culimmadu, oo waa karaaha ayay u tahay. Haddii fidno markaa looga baqanayana mama bannaano. Daal salaatu ragcatayni waa salaad laba ragcadood, laba ragcadood inuu tukado. Wa hiya sunnatun, labadaa ragcadoodna waa sunne. Yanwii bihimaa waxaanu la niyoonayaa sunnata alixraami, sunnihii ixraamkaa iyo xarmashadaas ayuu la niyoonayaa. Waana sunne cinda jamaahiiri ahlilcilmi, ahlu cilmiga agtooda labadaa ragcadood waa sunne. Imaamu Nawawi ayaa majmuuca wuxuu ku leeyahay: wayustaxabu an yusalliya ragcatayni cinda iraadati alixraam. Waxaa la sunneeyaa inuu laba ragcadood tukado markuu ixraam doonayo xidhasho. Markaasaa wuxuu sii raaciyey: wa hadihi salaatu mujmacun cala istixbaabiha. Weliba salaada way culimmadu isku waafaqsan yihiin sunanimadeeda. Wa hiya sunna maqsuuda, waana sunno maqsuudaahoo sidiisa loogu qasinayo, sunno kala dhex gelayna ayaa iyagu qabaan. Sidaa daraaddeed baa markay ka hadlayaan salaadan karaahiyada ama xaaraanta salaadaha sunnaha ah ee shantii waqti aynu soo marnay xaaraanta ah, waxay yidhaahdaan salaadaasi waa inaanay lahayn sabab mutaqadim ama mid muqaarin ah. Laakiin hadduu sabab, yacni sabab ka horreeyay iyo sabab la soo xidhiidhay midda waa inaanay lahayn. Haddii sabab mutaakhiroo ka dambeeya ay leedahay bay yidhahdaan ka sunnati alixraam, ila sababteedu way dambaysaa, waa ixraamka iyo xidhashada dambe ma samayn karaya bay yidhahdaan xilliyada karaahada. Waxaana u daliilaa xadiidka saxiixa ah ee nabigu sala allahu calayh wasalam yihi: aataanii allaylata aatin min rabbi, waxa ii yimi xalay mid yimi rabbigay xaggiisa, wa qaala: salli fii hada alwaadi almubaarak, waadigan iyo togan oo ka Dulxulayfa ah ku tuko, waqul cumratan fii xajatin, sidaa dheh, ku tuka baa layidhi. Xadiidka kale saxiixa wuxuu tilmaamayay ahalla dubura salaa, inuu nebigu xajka xidhay salaad dabadeed. Markaa sidaasay in badan oo jamaahiirta ahlucilmiga hortuu ragcadaha laba ragcadood la tukado kadibna la xidho ay markaa u sunnaynayaan. Imaam Nawowina waaba kaadee ijmac kusoo naqlinaya. Culimo kale waxay leeyihiin waxa sunno ahun inuu salaad dabadeed xidho, salaadaasi ama faral ha ahaato ama sunno ha ahaato, haddii waqtigii sunnaha la tukan jiray uu yahay. Yacni waa qowl ayaa saa odhanaya. Ka kale waxay leeyihiin wuu tukan haddii faral, haddii waqti faral haydii faralka intuu ku tukada ayuu dabadii xarman, wa ilaa falaysa lilixraami salaatun takhusuhu. Waxay yidhahdeen ixraamku isagu salaadu gaara ma leh, ee ama salaad sunnaha sida sunnaha weysada oo kale ama taxiyatulmasjidka oo kale ama salaad farala dabadii unbuu qofku xidhanaya, iyo maya salaada gaarkaabay leedahay, labadaaba waa layidhi. Haaniyan, mar labaad, idaa anjaza hadihi tamhiidaat, marka uu dhammeeyo gogoldhigyada, markuu dhammeeyo, waqad calimta, waxaanad ogaatay ana alwaajiba minhaa, gogoldhigyada saddexda ah waxa ka waajibkaahi huwa alfaqratu jiim faqad, waa faqradda jiim ee tajarada arajulu can kulli makhiidin min athiyaab, taasunbaa waajibahe. Walbaaqi sunanu wa aadaab, inta kale waa sunnayaaliyo aadaaba. Markuu soo dhammeeyo, intadara, wuxuu sugayaa allaxda, ilbiriqsiga, allatii taasoo yabda-u fiihaa uu bilaabayo almasiira, socodka, ayan kaada wasiilatuhu, waxa uu ku soconayo wasiilada ahi noocuu doonaba ha ahaadee. Haddii uu dee diyaarad raacayo, haddii uu gaadhi raacayo, Haddii uu wax kala raacayo, waxa uu sugayaa inta uu socodka ka bilaabayo. Mar alliyaaliyo markaa gaadhiga iminka adigo gawaari baa la raacaaye oo dee Maka diyaarada laguma yimaade markaa gaadhigii uu fulo ee gaadhigu soo dhaqaaqo ayuu xarmanayaa. Ka hor hadduu soo xarmadana dhiba, laakiin waa sida sunnaha wanaagsan. Wa cindaidin markaa agteeda ayuu yanwii biqalbihi, qalbigiisa wuxuu ka niyoonaya alixraama bilxaji, xidhashadii xajka, aw ilcumra ama cumra ayuu niyoon, xasba maa huwa qaasidun ilayhi, hadba wixii uu isagu u qasinaya xaji cumro ku yahay ayuu xidhanaya. Wa yusanu waxaana la sunneeya an yatalafada bilisaanihi, inuu carabkiisa kaga hadlo oo waxa uu markaa xaj xarmanayo ama cumro ama labadoodii wada xarmanayo inuu ku hadlo ayaa wanaagsan bay yidhaahdeen. Waa iska fiican tahay bay leeyihin, saynu meelihii kaleba ku soo aragnay. Oo waxay iyagu leeyihiin shaaficiyadu waa si ay isu kaashadaan wixii qalbiga aad ku haysay inuu carabkuna caawiyo, laakiin ku hadal niyo lagu hadlaa nabigeenna sala allahu calayhi wasalam kama soo aroorin, salaadna kagama soo aroorin, dahaarana kagama soo aroor, kama sugnaanin, soomna kagama sugnaanin, wax cibaadooyinka ka midoo niyo ku hadalkeed nabiga sala allah alay slam uu ka sugnaaday ma jiro. Xataa waxay leeyihiin xaj iyo cumro kama sugnaanin. Oo haddaa xadiidkan aynu soo maraynay waqul cumratan fii xajatin ama labayka xajan ama labayka cumratan, waxa weeyaan bay leeyihin waa nusugiisii oo ku talbiyadaysanayo un allahuma inii nawaytu alxaja, allahuma inii nawaytu alcumra, dee weeyaan niyadu taana nabiga sala allah alay slam kamay sugnaanin. Uma yaquulu wuxuu odhanayaa labayk allahuma labayk, ilaahayow ku ajiibay oo ku ajiibay, labayka ku ajiibay, laa shariika laka, wehel kuma sugnaanin, keli ayaa tay, labayka ilahay ku ajiibay. Ina alxamda mahad waalnicmata iyo nimcayn laka adigay kuu sugnaatay, walmilkana aduu kuu sugnaaday, laa shariika lak, wehel kuma sugnaanin. Waalwaajibu min dalika kullihi, kaa dhammaantii waxaa ka waajibkahay inamaa huwa niya alqalbiya, waa niyada uu qalbiga ka niyeynayo inuu xaj xidhanayo ama cumro ama labadoodiyo. Ama talafudu biha, ama ku hadalka niyada, watalbiyatu iyo talbiyadanu ku dhawaaqaya, fa sunnatun, ayagu waa sunna. Fa idaa facala dalika, kaa marka uu sameeyo, dakhala wuxuu gudagalay fii manaasiki alxaji aw alcumra, manaasigdii iyo acmaashii xajka ama cumradu gudagalay. Wa sarat calayhi, waxaana ku soconaysa alaxkaamu walwaajibaat, axkaamtii waajibaadkii almutacalliqati bihima ee la xidhiidha ku tacalluqaysa xaji cumro way ku soconaysaa markaa mar hadduu sidaa yidhaahdo. Axkaamta iyo waajibaadkaasoo mimaa kii ka adaysa nadkuruhu laka aan kuu sheegi doono fiima bacdu, intaa kadib. Mar hadduu qofku taa niyeeyo oo uu qalbiga ka niyeeyo, manaasigdii xajka cumrada wuu wadgalay, axkaamtii xajkii acmaasheedina hadda waa ku bilaabanta. Isagoo dhammeeya ama ka xalaalooba mooye si kale laguma bixi karo. Haalidan, mar saddexaad, lilxaaji waxaa u sugnaaday qofkii xajinayey an yakhtaara inuu doorto fii caqdi niyati, niyada ku gunudkeeda, bilixraami, xidhishada uu ku guntayo, kayfiyatan inuu doorto ayaa u bannaan qaab min alkayfiyaat alaatiya, kayfiyooyinka iyo qaababkan soo socda ah. Qofkan xaajigaa waxaa u sugnaaday inuu doorto marka uu niyada caqdinayuu guntayo ixraamka kayfiye iyo qaab ka mida kayfiyaadkan saddexda ah ee soo socda. Shaaficiyadu afar baabay ka dhigaane, saddex buu isagoo aynoo sheegeene, waa inu mid doortaa. Awalan, ama ulaha ka ugu horeeya, an yanwiya alixraama bilxaji faqad, waa inuu niyeeyo xarmasho iyo xidhasho xaj keliya. Fa idaa faraqa, markuu ka faaruqu dhammeeyo min acmaali ilxaji, xajka acmaashiisana, caada wuxuu noqonayaa ilaa khaariji xuduudi alxaram, xuduuddii xaramka meel ka baxsan. Factamara, markaasuu soo cumraysan. Wa ataa, waxaanu la imanayaa biacmaali alcumra, cumrada acmaasheedii ayuu la imanayaa. Wa hadihi alkayfiyatu, qaabkana, hiya afdalu kayfiyaati alixraam, kayfiyaadka iyo qaababka loo xarmado waa ta ugu fadli badan.
Waa limaa saxa, waxa ansaxay min riwaayati Jaabir, xadiidka Jaabir, annahu calayhi salaatu wasalaam axrama kadalik, saas uu xarmaday. Wa tusamaa hadihi alkayfiya, waxaa la yidhaahdaa alifraad baa la yidhahda, waa keliyeel, ifraad baa la yidhahdaa. Ta u horeysa saddexdaa kayfiyo waa inuu qofku niyeeyo xarmasho xaj keli ah, waana in bili xajka lagu jiraa. Markuu dabeetana acmaashii xajka dhammeeyo ayuu xaramka xuduuddiisa ka baxayaayoo halkii xilli ugu dhoweyd buu tegayaa, wuu soo cumraysanayaa, waxaanu la imanayaa acmaashii cumradu la imanayaa. Noocaana waxaa la yidhahda bana ifraad. Haddaba ifraad marka la tacriifinayo, inuu cumraysto oo xajka markuu dhammeeyo cumro la yimaada ifraadka kama mid ahaa. Laakiin waxay u raacinayaan markanay leeyihiin ifraadka ayaa fadli badan, ayaa wuxuu ifraadka fadliga badani yahay marka uu intuu xajiyo kadibna sanadkaa dhexdiisa uu cumradiina la yimaado ayuu noqonaya ifraadku mid fadli badan. Haddii aanu cumradii markaa kadib la iman, inuu xajkaasuun ku ekayso, waa ifraad, laakiin waa ifraad mafduula, waa ifraad laga fadli badan yahay oo tamatuc iyo qiraanka ka fadli badan. Laakiin ifraadku markuu labada kale ka fadli badanaya waa marka uu cumradiina raaciyo, laakiin tacriifka ifraadka inuu cumro raaciyaa ka mid maaha. Waxaanay yidhaahdeen kayfiyadaas inuu markii hore xajiyo, xajka markuu dhameeyana cumraysaa oo ifraadii waa ta ugu fadli badan. Waxaana tusinaya fadli badnaanteeda dee waa tii nebigu sala allahu calayhi wasalam uu xarmaday. Xadiidkii saxiixa baa wuxuu ahaa: xajajnaa maca rasuul lahi sala allahu alay slam, xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, rasuul lahi Maxamed baan la xajinay. Fa mina man ahalla bixaj, waxaa naga mid ahaa mid xaj xidhay. Wa mina man ahalla bicumra, waxaa naga mid ahaa mid cumro xidhay. Wa mina man ahalla bixajin wa cumra, mid xaj iyo cumro wada jira xidhay baa naga mid ahayd. Wa ahalla rasuul lahi sala allah alay slam bilxaj, rasuulkuna xaj buu xidhay. Xadiidka Jaabire marka inoo yimaadaa baynu bal tilmaami doonaa nebigu sala allahu alay wasalam kuu xarmanaa iyo khilaafka ku jira, laakiin ayagu halkaa xadiidkaas ayay qabsadeen, isagaana ugu fadli badan ayay yidhaahdeen marka cumradiina la raaciyo. Qolyaha kalena waxay leeyihiin, yani alqowl alqadiim lilimaam Shaafici iyo Xanaabilada iyo jamaahiiru ahlilxadiid waxay qabaan inuu tamatucu u fadli badan yahay, liannu nabigu sala allahu calayh wasalam hadyi buu wado. Markii la yimi Maka wuxuu faray asxaabtiisa ciddii aan hadyi wadin oo dhammi inay cumro ka yeeshaan. Isaguna wuxuu yidhi: low istaqbaltu min amri ma stadbartu, haddaan hadda qaabili lahaa arrinkayga dee kaanu daba jeediyey, maa suqtu lhadya wala axlaltu macakum, hadyi soomaan kaxeeyeen, waana idinla xalaaloobi lahaa buuri. Marka kaas ayuu ku tamaniyey nebigu, kaa uu ku tamaniyey tamatuca baa markaa ka fadli badan, iyo qolyaha qiraankaa ka fadli badan bay yidhahdeen. Kaasi waa mid. Haaniyatuhaa, kayfiyada labaadi waxa weeye an yanwiya biixraamihi alcumra, waa inuu niyeeyo ixraamkiisa cumro, waa inuu la niyeeyo. Xataa idaa faraqa minha, marka uu ka faaruqo, xalla, wuu xalaaloobi. Dee wuu dawaafi, wuu sacyin, dawaaf iyo sacyi buu samayn, wuu xiiran, dabeetana waa xalaaloobayba markau soo xidho dabadeed. Uma axrama dabeedna bilxaji, xajka ayuu min Maka ka xarmanaya, aw min almiiqaati aladii axrama minhu bilcumrati minhu, ama miiqaadkii uu ka xarmaday xajka uu ka soo xarmaday buu dib ugu noqon, uu ka soo xarman. Wa tusama hadihi alkayfiya, kayfiyadeeda qaabkana tamatucan baa la yidhahdaa. Tamatuc waa raaxaysi. Faman tamataca bilcumrati ila alxaji fama staysara min alhadyi, lianna qofkan mufridkaahi ama qaarinkaahi ilaa iyo inta maalinta dee xajka laga gaadhayo ixraamkiisu ku taagnaanaya, muxaramaadka o dhan mamnuuc bay ka ahaanayaan. Kanna gebigiisuba labada saacadood marka uu ku dhammeeyo cumradii uu iska xalaaloobaya, uu iska raaxaysanaya, maalinta sideedunbuu Maka ka xidhanaya. Tamatuc baa markaa layidhi. Wa hiya talii fi lafdaliyati, xagga fadli badnaanta waxay ku xigtaa kayfiyadan tamatuc alifraad, ifraadkii ku xigtaa, oo ifraadkiiba fadli badan cumrada la raaciyey, tamatuca ku xiga cinda Shaaficiya. Haalisatuhaa, kayfiyada saddexaadna Waa an yanwiya xajan wa cumratan macan, waa inuu xaj iyo cumro wada jira niyeeyo. Uma yumdii fii acmaali alxaji, dabeetana wuxuu ku soconaya acmaashii xajkunbuu bilaabayaa. Fatandariju waa hoos gelaysaa taxtahaa hoosteeda acmaasha xajka ayay acmaalulcumrati aydan, acmaasha cumraduna waa ku hoos gelaysaa. Wayastaxiqu ajrahumaa macan, ajrigoodina wuu wada mudanayaa. Wa tusamaa qiraanan, qiraan baana la yidhahdaa taa. Xajkii iyo cumradii buu mar wada xidhanayaa, dabeetana cumradii xajkii bay hoos gelaysaa, ilaan cumradu way ka acmaal yar tahay xajkii, oo ayadaa dawaafgeedii dawaafkii xajku hoos gelayaa, sacyigeedii sacyigii xajka ayuu hoos gelaya, xiirashadii xiirashadii bay hoos gelaysaa. Wahiya talii watusama qiraan bal wahiya talii fi lafdaliyati, ayana waxay la xidhiidhaa xagga fadli badnaanta alkayfiyatayn saabiqatayn, labadii kayfiye, labadii qaab ee inoo soo hormaray ayaa iyana la xidhiidhaa ay ku saddex tahay. Fa haadihi tani hiya khulaasatu kayfiyati alixraam, waa qaabkii loo xidhanayey khulaasadiisi iyo minguurintiisi iyo duuduubkiisii. Wa huwa kamaa qad calimta, si aad ogaatayba, almadkhal ilaa manaasiki kulli min alxaji waalcumra, si aad ogaatayna waa madkhalkii halkii laga gelayay acmaashii mid kastoo xajka iyo cumrada ah, waa saddexdaa. Qaab kalay sheegeen shaaficiya idlaaq la yidhaahdo, inuu qofku ixraamun xidho, inuu yidhaahdo ixraamun niyeeyo camal inuu xidhay, hadhowto dabeeto uu ka dhigto xaj ama cumro ku doono ama labadoodiiba, idlaaq baa la yidhaahdaa taana. Qaar baaba yidhaha isaga ugu fadli badan. Saddexdaa kayfiya kii alyaaliyo kii uu doono ayuu markaa u xarmanayaa. Qolyo wadaadaahoo sidaan horeba idinku sheegay xaggeenna ka tegey ayaa waxay yidhahen ifraadkaa fadli badan aynu ku soconayno. Dabeetana waxay yidhaahdeen waynu iska tegaynaayo dee intaa muxrimiin ma ahaanayne e intaynu iska tagno maka inagoo sularkeenna iyo waxayna iska qabnaynu iska jidaysano meelaheenna iska marmarno, maalinta sideedaad ayuun baynu inagu ilayn miiqaadkii wa inagii soo dhaafne ayuun baynu ku noqonaynaa yalam labo, halkaasaynu ka soo xidhanaynaa. Dabeetana dee sidaasaa markaa dhiigna laynagu yeelan maayo. Maalintii sideedaad ayuun bay istira xaggan iyo yalam lamu kaca, wax la gaadhi u kacayaba ma jiro, wax gaadhi xaggan unbaa loo socdaa, ama maka joog ama xaggan iyo minun baa loo socdaa, wax xaggan u socdaaba ma jiro. Jiq haddii iyagoo ordaya waa bal sheekhow, markaasuu dee faduu neef neef baynu bixinayna, mar haddii miiqaadkii aynu ka neef neef baynu bixinayna, halkii bay neef neefkii ay ka ordayeen intaa ay ku bixiyeen. Wadaadada qaar baa waxay u fadwoodaan sidaynu arki doonno qofkan mutamatica marka neefka lagu yeelanayo in miiqaadkii lagu noqdo, oo waynu arki doonaa waxaa shardiga marka qofka mutamatica neefka lagu yeelanayo inaanu xajkii u noqonin, xarmashadii xajka miiqaadkii inaanu noqonin. Markaasa waxa miiqaadkiinu ku noqonayna. Waar madhabku ma sunaynayo inuu neefkan isu kaaga dhacaad miiqaadka u noqoto ee hayskadeedii. Talaata muxaramaat lixraam. Dariska qeybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.